Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan sharxayaa filim Jabaanis ah oo la yidhaahdo Survival Family ama Qoyskii Badbaadada. Qoyska Suzuki waa qoys ka kooban afar qof oo ku nool agagaarka magaalada Tokyo. Bilowgii filimka waxaan ku aragnaa iyagoo ku jira gurigooda yar. Aabbaha Yushi ayaa ku raaxaysanaya daawashada telefishinka, halka wiilkiisa Kenji iyo gabadhiisa Yui ay ku mashquulsan yihiin telefoonadooda. Waxaan aragnaa in qoysku uu si buuxda ugu tiirsan yahay tiknoolajiyadda si ay naftooda ugu madadaaliyaan oo aanay weligood ula qaadan midba midka kale waqti. Markaa asal ahaan xaaladda qoyskani kama duwana qoys kasta oo kale oo adduunka ku nool. Subaxii xigay, Yoshiyuki goor dambe ayuu toosay oo arkay in saacadda alaarmiga aanay shaqaynayn. Bannaanka ayuu u soo baxayaa oo uu weydiinayaa xaaskiisa Mitsui waa imise saac, balse waxay ogaanaysaa in mid ka mid ah saacadaha aysan shaqaynayn. Mitsui ayaa sidoo kale u sheegtay in wax kasta oo ku shaqaynaya korontadu ay joojiyeen shaqada koronto la'aan darteed. Yui ayaa soo kacaysa oo ka naxaysa inay aragto AC-ga iyo TV-ga oo midnaba aan shaqaynayn. Yushi ayaa isku dayay inuu waco shirkadda korontada, laakiin xitaa telefoonku waa go'an yahay. Aabbihii iyo carruurtiiba si degdeg ah ayay u labisteen oo u aadeen shaqo iyo dugsi. Waxay arkeen dad badan oo ku sugan wiishka oo sugaya inuu yimaado, balse wax yar kadib waxay ogaadeen in korontadu ay sidoo kale joojisay wiishka. Qof kasta ayaa dabaqa uga soo degaya jaranjarooyinka isagoo ku jahwareersan maqnaanshaha lama filaanka ah. Yoshi mar kale ayuu soo daahay, sidaa darteed wuxuu u cararayaa saldhigga tareenka, laakiin mar kale ayuu la kulmayaa dad badan. Waxaa u soo baxday in go'naanshaha uu joojiyey tareennada, sidaa awgeed aysan ku safri karin ilaa ogeysiis dambe. Dadku waxay isku dayeen inay baska u raacaan beddelka tareenka, laakiin dhammaan sistemyada korontada ku shaqeeya iyo kuwa shidaalka ku shaqeeya ayaa go'ay. Isla markaa waxaan aragnaa Kenji oo baaskiilkiisa ugu socda dugsiga. Magaaladii sida caadiga ah mashquulka badnayd maanta ma laha wax gaadiid ah oo shaqaynaya. Kenji oo jahwareersan ayaa sii soconaya isagoo arkaya qof kasta oo shaqada u sii socda inuu lugaynayo. Laba qof oo da' weyn xataa waxay isha ku hayaan baaskiilkiisa, kana masayray baaskiilkiisa sidoo kale. Markii Yoshi ugu dambayntii uu soo gaaray xafiiskiisa, waxaa soo baxday in albaabada hore ee otomaatiga ah ay xiran yihiin. Waxaa ka sii yaab badan in saacaddooda midna aanu shaqaynayn, sidaa darteed aanay garanayn wakhtiga ay tahay. Markii uu cabbaar fakeray, laba saaxiibadiis ah ayaa jabiyey albaabkii muraayadda oo ay gudaha u galeen xafiiska shaqada. Laakiin way ka niyad jabeen markii ay ogaadeen kombiyuutaradii xafiiska sidoo kale inaysan koronto lahayn. Dhanka kale, Mitsui waxay saaxiibadeed kula kulmaysaa bannaanka aqalka, waxayna ka wada hadlayaan go'itaanka korontada. Saaxiibadeed ayaa u yaacaya dukaanka si ay u helaan shumac ay ifsadaan caawa. Mitsui way la yaabtay sababtoo ah waxay aaminsan tahay in korontadu soo noqon doonto habeenkii, laakiin si kastaba ha ahaatee waxay raacday saaxiibadeeda. Dukaanka raashinka, dadku waxay urursadeen cunto, biyo iyo sahay. Mitsui iyadana sidaasoo kale ayay samaysay, waxayna sugaysaa saf dheer si ay u bixiso lacagta. Maadaama mashiinadu aanay shaqaynayn, khasnajigu wuxuu ku dhawaaqayaa inay qaadanayaan lacag caddaan ah oo keliya. Dadka qaar ayaa safka ka baxaya si ay lacag uga soo saaraan ATM-ka. Nasiib darro, waxay arkayaan in ATM-ku aanu shaqaynayn. Xafiiska Yoshi, dadku waxay ogaadeen in aysan tani ahayn koronto geyd oo keliya, laakiin weli ma hubaan waxa saxda ah ee khaldan. Maalintaas maamulaha ayaa fasaxaya shaqaalaha maadaama aysan shaqayn karin kombiyuutar la'aan. Intuu guriga ku soo laabanayo, Yoshi wuxuu aadayaa dukaanka baaskiilka lagu iibiyo. Qiimaha baaskiiladu waa sarreeyaa sababtoo ah koronto la'aanta, laakiin Yoshi ayaa iibsanaya mid ka mid ah si kastaba ha ahaatee. Habeenkii, qoyska Suzuki waxay shidanayaan shumac, waxayna ku cunayaan cashadooda si nabad ah. Kenji wuxuu aadayaa suuliga, balse wuxuu ogaanayaa inaanay biyuhu socon. Yui way jahwareersan tahay sababtoo ah go'itaanka korontadu waa inuusan keenin qasabadaha inay xumaadaan. Casho kadib, carruurtu waxay ku noqonayaan qolkooda sidii caadiga ahayd, laakiin waxaad mooddaa inay caajiseen telefoonadooda iyo internetka la'aantood. Reerkii oo dhan baa balkoonka isugu yimid oo cirka eegaya. Magaalada mugdiga ah waxay ilays ka helaysaa xiddigaha. Qoysku waxay wada qaateen waqti tayo leh oo wada jir ah. Waa maalintii saddexaad kadib markii ay korontadu go'day, aqalka qoyska ayaa qaab xun ku jira. Suxuun wasakhaysan ayaa ku urursan saxanka biyo la'aanta awgeed iyo dharka wasakhaysan ee agagaarka aqalka. Koronto la'aanteed, qaab nololeedka dadka ayaa aad isu beddelaya 3 maalmood oo keliya. Xafiiska Yoshi, maalintaas maamulaha ayaa qof walba ka codsanaya inay joojiyaan imaatinka shaqada ilaa ay korontadu ka soo noqonayso. Yoshi ayaa ka diidaya isagoo sheegaya in haddii aysan shaqaynin aysan heli doonin lacag. Laakiin maamulaha ayaa ka codsanaya inuu daryeelo qoyskiisa intuu shaqada iman lahaa. Wuxuuna ku andacoonayaa in ku noolaanshaha magaalada sida Tokyo ay adag tahay inta lagu jiro xaaladahan oo kale, sababtoo ah cunnada iyo biyaha way dhammaan doonaan. Xafiiska banaankiisa, Yushi wuxuu arkayaa maamulihiisa iyo qoyskiisa oo u baxaya baadiyaha.
Yushi wuxuu damcayaa sidaas oo kale inuu sameeyo, laakiin weli rajo ayuu ka qabaa in wax walba ay caadi ku soo noqon doonaan. Kadib waxaan aragnaa Mitsui oo aaday haanta biyaha u dhow si ay u hesho biyo, laakiin iyada iyo dadkii badnaa ee la socday ayaa la soo celinayaa, sababtoo ah xataa haanta biyaha ayaa ka dhammaaday biyihii la cabi lahaa. Dhanka kale, Yushi wuxuu aaday bangiga si uu ugala soo baxo xoogaa lacag ah, laakiin wuu soo noqday kadib markii uu arkay dadkii oo isku xoomay. Waa maalintii toddobaad ee korontadu ay maqan tahay. Dhammaan bakhaaradii raashinka iyo agabka ayaa la dhammaystay, xafiisyadii iyo iskuulladii waa la xiray. Koronto la'aanta ayaa sababtay in dhammaan warshadihii ay xirmaan, dad badanna ay miyiga u guuraan. Qoyska Suzuki ayaa go'aansaday inay sidaasoo kale sameeyaan. Maalintii xigtay waxay xidhxidheen boorsooyinkooda oo ay aroortii hore u raaceen baaskiiladooda. Carruurtu iyagaa wata baaskiiladooda, halka Yushi uu Mitsui ku sido dhabarka baaskiilkiisa. Waa inay waddada kasii iibsadaan biyaha la cabo, laakiin dhammaan dukaamada ayaa qiimo badan ku bixiya. Mitsui ayaa la gorgortamaysa kagana iibsanaysa qiimo jaban. Waxay istaageen meel ay ku nastaan oo ay wax ku cunaan maalintii, isla markiiba way dhaqaaqeen kadib markii ay dhammaysteen. Ugu dambayntii waxay gaadheen gegida duyuuradaha, halkaas oo ay qorshaynayaan inay uga duulaan tuulada Mitsui ee Kagoshima, halkaas oo aabbaheed ku nool yahay. Waxaa loo sheegay in duulimaadyadu ay weli shaqaynaynin. Niyadjab ayaa la soo darsaya markay arkeen dadweyne bannaanka ka jooga garoonka oo ka cabanaya madaxda. Waxaa soo baxday in duulimaadyadii dhowaan la joojiyey oo aysan dib u bilaabi doonin ilaa korontadu soo noqoto. Iyadoo aan meel la aado lahayn ayay qoysku ku leexanayaan hotel u dhow. Mulkiilaha hodheelka ayaa ka faa'iidaysanaya xaaladooda oo wuxuu ka qaadayaa qiimo aan caadi ahayn. Laakiin reerku ma caban. Habeenkii Yui wuxuu soo jeedinayaa inay ku noqdaan guryahooda, laakiin siduu sheegay Yushi ma jiraan wax cunto ah ama biyo ah oo ku hadhay Tokyo, sidaas darteed suuragal ma aha in lagu noolaado halkaas. Maalintii ku xigtay Kenji iyo Yui ayaa aaday dukaanka buugaagta oo ay heleen khariidad ama maab ay ku maraan goobaha. Dhanka kale, waalidiinta ayaa laba dhalo oo khamriga Yushi ah ku iibinaya baaskiil iyo xoogaa cunto ah. Kadib qoysku safarkoodii ayay sii wadanayaan. Dhowr saacadood kadib waxay ugu dambeyntii gaarayaan waddo weyn oo ay dhowr safarey iyagoo kale ah u socda baadiyaha. Habeenkii waxay istaageen xero, waxayna go'aansadeen inay halkaas la joogaan musaafiriinta kale. Lamaane ayaa arkaya iyagoo biyo cabaya, kadibna weydiisanaya xoogaa, laakiin qoysku waxay u sheegayaan been iyo inay tahay dhaladii ugu dambaysay. Way cuntaynayaan, kadibna way iska seexanayaan. Maalintii dambe ayay safarkii sii wateen, waxayna ku dambeeyeen god mugdi ah oo ay meydad ka buuxaan. Haween da' ah ayaa ka caawinaya si ay uga gudbaan. Hadda 16 maalmood ayaa laga joogaa koronto la'aanta. Qoysku webi agtiisa ayay joogaan iyadoo ay ka dhammaatay caagadii biyaha. Iyadoo aan si kale lahayn, Yoshi ayaa si toos ah uga cabaya biyaha webiga. Kadib markii ay ka tageen webiga jiinkiisa, duufaan weyn ayaa ku dhufanaysa, taas oo ka dhigaysa qoyska inay ka cararaan baaskiiladii iyo alaabtoodii si ay gabaad uga dhigtaan meel u dhow. Duufaanta kadib waxay ku soo noqonayaan baaskiiladooda, balse waxay arkayaan in mid ka mid ah taayirkooda uu dilaacay. Waxaase ka sii daran, dharkoodii iyo sahaydii cuntadoodiiba way baaba'een. Waxyar kadib waxay gaareen magaalada u dhow. Carruurtuna waxay aadeen raadinta cunto iyo biyo iyagoo ka tegaya Yushi iyo Mitsui si ay u nastaan. Way ku farxeen inay helaan dukaan cunto, laakiin waxay arkayaan qaybta cuntada oo aan waxba ku harin. Kenji wuxuu raadiyey taayirka baaskiilka, balse sidoo kale waa la wada iibsaday. Kadib wuxuu helayaa biyaha bayteriga oo ah biyo la sifeeyey oo la cabbi karo. Yui waxay helaysaa cuntada bisadaha, waxayna u keenayaan waalidiintooda. Waxay isku dayday cuntada bisadda markii ugu horreysay, waxay u aragtay inay tahay wax laga yaqiiqsado, laakiin qoysku waa inuu ku tanaasulaa oo u dulqaataa si uu u noolaado. Kenji wuxuu hagaajinayaa taayirka isagoo isticmaalaya daboolka telefoonka, waxayna sii wadanayaan safarkooda mar kale. Waxay ku noolaanayaan biyaha bayteriga iyo cuntada bisadaha muddo toddobaad ah ka hor intaysan la kulmin koox dalxiisayaal ah maalinta 22aad. Dalxiisayaasha ayaa baraya dhirta waddada dhinaceeda ee la cuni karo. Mid ka mid ah ayaa sawir uga qaadaya qoyska kaamarad aan dijitaal ahayn, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu usoo diri doono marka ay korontadu soo noqoto. Dhowr saacadood ayay wada socdeen, dabadeed jidadkooda ayay kala raacayaan. Maalinta 43aad waxay yimaadeen aquarium horteeda, halkaas oo ay dadku kusoo qabtaan kalluunka oo ay ku cunaan. Qoyskan si farxad leh ayay safka u soo galeen maadaama ay cunto kooban hadda ay u harsan tahay. Laakiin markooda markii la gaaray wax walba waa la dhammaystay. Yushi wuxuu ka baryayaa ninkii iibinayay kalluunka inuu xoogaa u keeno carruurta oo keliya, balse cidna ma dhagaysan. Qoyskii niyad jabay ayaa safarkii sii wadanaya, balse markiiba way daalayaan cunto la'aan iyo biyo la'aan darteed. Maalin maalmaha ka mid a waxay ku dambaynayaan beer uu Yushi ku dhiiraday inuu cuno xasharaadka. Kadib waxay arkeen doonfaar xoogaa yar u jira. Qoyska ayaa aad ugu farxay markii Yushi uu ku guulaystay inuu qabto doonfaarka, laakiin way ka warwareegeen inay gowracaan xitaa iyagoo gaajaysan. Intaa kadib Nin baa u soo dhowaaday oo doonfaarkii laftiisa jarjaray. Wuxuu isugu sheegay magaciisa Tanaka, wuxuuna weydiistay qoyska inay ka caawiyaan sidii uu doonfaarka u geyn lahaa beertiisa. Gurigiisa wuxuu qoyska ku soorayaa cunto. Waxay u cunayaan si buuxda maadaama ay gaajoonayeen maalmihii lasoo dhaafay. Asbuucii xigay waxay la joogeen Tanaka, laakiin waxay go'aansadeen inay wataan safarkoodii tuulada. Haddana 3 maalmood kabacdi waxay ku soo dhammaadeen webi. Waxaa soo baxday khariidadii ay la socdeen inay ahayd mid hore oo gabowday. Haddaba waa inay ka gudbaan webiga si ay u gaaraan halka ay u socdaan. Waxay sameeyeen maro ka samaysan alwaax, waxayna ku guulaysteen inay Mitsui iyo Yui ay gaaraan cirifka kale. Dabadeed Yushi iyo Kenji ayaa kusoo noqonaya si ay baaskiilada u qaataan. Si kastaba ha ahaatee, markaas roob ayaa bilaabanaya, biyuhuna si degdeg ah ayay u soconayaan iyagoo la tegaya Yushi. Kenji wuxuu isku dayayaa intii karaankiisa ah si uu u badbaadiyo aabihiis, laakiin wuxuu keliya ka helayaa timihii beenta ahaa biyaha dhexdooda. Qoysku waxay fadhiyaan webiga agtiisa iyagoo oynaya, sababtoo ah ma ay ogeyn Yushi inuu bidaar lahaa. Muddo kadib waxay sii wateen socdaalkoodii iyagoo lugaynaya. Saddexdu waxay maanta ka dhigeen 94, sababtoo ah cuntadii ay ku kaydsadeen Tanaka. Waxay ku dhex lugaynayaan jidka tareenka markii ay si lama filaan ah ay eeyo u soo weerareen Mitsui, taas oo ka dhigaysa in ay ka dhacdo waddada. Carruurtu waxay u ordeen si ay u badbaadiyaan hooyadood, waxayse arkayaan in lugteedu jaban tahay. Waxay dib ugu soo celinayaan waddada, laakiin waxaa soo weeraray eeyihii mar kale. Kadib sawaxanka tareenka ayay maqlayaan. Qoyska ayaa aad ula yaabay markii uu tareenku istaagay si uu u qaado. Maadaama uu dhuxusha ku shaqeeyo, tareenku weli wuu shaqaynayaa. Dadka gudaha ku jira ayaa ka daweynaya dhaawacyada Mitsui, caawinayana qoyska. Muuqaalka waxaan ku aragnaa meydka Yushi oo webiga agtiisa yaala. Nasiib wanaag, wuu kacayaa oo wuxuu ku guulaystay inuu iskiisa u helo baabuur u dhow. Haddaba tareenkii qoyskiisa siday ayaa meesha soo maraya. Yushi wuxuu isticmaalayaa shumaca qiiqa si uu isu tuso dadka. Ugu dambayntii tareenku wuu istaagay, qoyskiina mar kale ayay si farxad leh u midoobeen. Dabadeed tareenka ayaa geynaya meeshii ay u socdeen. Waxay la kulmayaan aabbihii Mitsui sannado kadib, waxayna bilaabeen inay la noolaadaan. Muuqaalka xiga waxaynu ku aragnaa 2 sano iyo 126 maalmood oo kasoo wareegatay markii ay korontadu go'day. Qoyska Suzuki waxay ku noolaayeen tuulada quruxda badan ee Kagoshima. Waxay ku noolaayeen nolol farxad leh oo kalluumaysi iyo tolashada dharkoodaba ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Yushi wuxuu ku toosay saacadda alaarmiga oo dhawaaqaysa. Dabadeed tuulada oo dhammi waxay ku toosaysaa korontadii oo dib u soo laabatay. Laambadaha ayaa bilaabay inay shaqeeyaan, taleefoonaduna waxay bilaabeen inay soo dhacaan. Qof walba wuu yaaban yahay, laakiin qofna si hubaal ah uma oga waxa dib u soo celiyey xoogga korontada. Dhowr toddobaad kadib, qoysku waxay ku noqdeen noloshii hore ee Tokyo. Wararka ayaa sheegaya in maqnaanshaha 2da sano iyo bar ay sabab u tahay ololka cadceedda ee ka imanaya qoraxda. Qaar ayaa aaminsan inay ahayd urur argagixiso, laakiin sababta ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa qoyska oo helay sawir uu qof aan garanayn ka qaaday iyagoo safar ah. Koronto la'aanta ayaa dadka bartay inay qiimeeyaan waxyaabaha yaryar ee nolosha ee ay u qaadan jireen wax iska sahlan. Sida reer Suzuki oo aan isdanaynayn ayaa isu soo dhowaaday si kasii badan sidii hore, dhibka soo wajahay awgeed. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.